Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shacab gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta gobolka, bahda saxaafadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo saraakiishooda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan hadalkayga la maqlayn, waxaan idinka codsanayaa in gacanta saas loo taago. Taas macnaheedu waxa waaye hadalka ma maqalno waayo. Walaalayaal, maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Sax ma tahay? Hadalka lama maqla miya? Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin, aan idiin soo gudbiyo farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaadhsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaadhsiin karta. Intaas ayay soo fareen, waad maqlaysiina filaya. Waxaad garan kartiin haddii mas-uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka la wareejiyo oo mas-uul dambar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen: wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh. Warkayga waad maqsina filaya. Sidaas darteed walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiina siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhameeyaba, inay waxbarashadoodii tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa dhallinyaradii arrintaas u xilqaantay, u kacday, oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadsanteen, aad iyo aad aad u mahadsanteen shucuubtiinna aad muujiseen. Okaadiya marka, okaadiya, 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 okaadiya. Aad aad u mahadsanteen, aad iyo aad aad u mahadsantiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed markay xiriireen madaxda dowladda waxay yidhaahdeen xaggee sal u ah? Aansadeen meesha salka u ah tagaan lana dagaalamaan cadowga ayagoo mutadawiciin ah oo aan waxba qaadanayn. Dhallinyaradaas ah waxa ay degteen, waxa ay degeen oo saldhig ay ka dhigteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogtihiin Shabeellada Hoose inay tahay meesha ugu badan, meesha ugu dhibaatada badan ee cadowga uu ku dhuumaalaysto. Haddaba walaalayaal, dhallinyaradii ka soo baxday maalintaas wixii dhacay, dhallinyaradii ka dhiidhisay maalintaas waxa ay joogaan magaalada Marka ayagoo xambaartay mas'uuliyadda amniga iyo difaaca deegaankaas. Haddaba walaalayaal, gabdhaha gadaasheeda taagan haddaba walaalayaal, labada gabdhood oo gadaashayda taagan waxay ahaayeen ardaydii dugsiyada wax ka baranaysay ee qalinkii iyo buuggii isdul saaray, yidhaahdeen waxaan u shaqaynaynaa dalkeenna, kaalinta nooga aadan ha naloo diro, ayay ka mid yihiin labada gabdhood. Labadaa gabdhood waa Ayaan Maxamed oo gabadhaan ah iyo Deeqa Maxamuud Jimcaal oo gabadhaan ah. Gabdhaha waa u jeedin, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska kuwa howlgallada gaarka ah. Gabadhaanina waa ciidanka booliska qaybta waddooyinka taraafikada. Waad u jeediin, waxay ka turjumaysaa dareenka Soomaaliya ay ku abuurtay dhacdadaasi iyo dhallinyarada Soomaaliyeed go'aanka ay ka qaadatay ayay ka turjumaysaa. Waxaa laga bartay marka dhacdadaas, waxaa laga bartay dhallinyaradii oo ciidamadii qoranaya oo mutadawiciin ah Oo aan dhahayn mushaarkeenna aawe aan dhahayn. Waxaa kaloo laga bartay culimmada Soomaaliyeed iyo dadka samafalayaasha ah Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladdooda, inay u ururiyaan taakulayn dhaqaale dhibanayaashii wax ka soo gaareen 14-ka Oktoobar 2017. Waxaa laga bartay oo kale in loo baahan yahay bangi dhiig, bangi dhiigga lagu diyaariyo, lagu kaydiyo in loo baahan yahay ayaa laga bartay. Sidoo kale waxaa laga bartay in loo baahan yahay xarun gargaarka degdega ah ee dabdamiska iyo ambalansooyinka oo diyaar ah saacad kasta in loo baahan yahay, oo ay ku jiraan gaadiidkii iyo shaqaalihii gargaarka degdega ahaa. Waxaan idin xasuusinayaa, iyadoo laga ambaqaadayo tusaalooyinka, talooyinka iyo tusaalooyinka madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu shalay dhagax dhigay laba goobood oo midna uu yahay gargaarka degdega xaruntiisa, midna uu yahay bangiga dhiigga. Bangiga dhiigga. Labadaas xarumood ayuu ra'iisul wasaaruhu shalay dhagax dhigay. Waxa kale oo diyaar loo yahay oo madaxda Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin, anigana la isoo faray inaan idin soo gaarsiiyo, in dowladda Soomaaliya ay halkeedii ka sii waddo taakulaynta agoommaha waalidkood ku waxyeeloobay dhibaatadii 14-ka Oktoobar. Sida aad la socotaan, maalintaas waxaa loo saaray guddi aqoon-yahano iyo culimaaudiin ah oo taakulayn gudaha iyo dibadda uga ururiya dadkaas dhibanayaasha ah, oo aad iyo aad arrintaas isu xil saaray, meel fiicanna wax soo dhigay, sida uu sheegaya shiikhii hadalka noogu furay. Sidaa darteed, walaalayaal, maantay halkudhegeennu wuxuu yahay, maanta halkudhegeennu wuxuu yahay: ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan aarsannaa. Ma oyno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu waa sidaas. Ma idiin guddoomaa? Walaalayaal, marka ay dhacdo hagardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo saaxiibkood kala garanaya, u quma, u soo istaaga badbaadinta shacabkooda, sida haddaba dhacday. Ilaa iyo hadda waxaa taagan wiilal iyo gabdho maalintaas iska diiwaan geliya xarumaha ciidanka. Waxaan rabaa hal kelmad inaan siiyo gabadhayda Ayaan Maxamed, inaan kelmad siiyo oo maalintii 14-ka Oktoobar 2017 ardadii qalinka iyo buugga isdul saaray ee ciidamada ku soo biiray ka mid ah. Ayaan Maxamed, soo dhowow, kelmaddaada leh, kadib ayaan gunaanadi doonaa.
Waan dhawahay, mudane guddoomiye. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay 14-ka Oktoobar. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka, kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqeyn.
Hogaamiyaan oo ka mid yahay guddoomiyaha Cumar Finish. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqdaan kuwa taagan garabkooda ee mar walba dhiirigelin ayaan u dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ciidanka bulshada Soomaaliyeed ee u halgamaya afarta ciidan, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaan aniga ka mid ahay, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay. Ujeedkayga ayaa ah inaan u halgamo bulshada Soomaaliya, saqiir walaa kabiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqeeyo kana mid ahaadano ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo matalaya bulshada Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha booliiska iyo ciidamada booliiska, wiilal iyo gabdhabo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa adinkana aad noqotaan kuwa mar walba ka dhiidhiya, madaxdoodana aanan mucaaradin. Madaxdiina haddaan mucaaradiin, waxaas waa ku habsaanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noqotaan dad isku duuban. Maalintii dhacdada dhacday ilaa hadda oo aan dahnay barodiiqda 14-ka Oktoobar. Waxaa kusoo ku celinayaa guddoomiyaha Cumar Finish, anigoo aad u faraxsan.
Ayaan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Gabadhayda kale ee Deeqa Maxamuud Jimcaale waxay tiri waxaan la qabaa erayada ayaan tiri, ayaan la qabaa ayay tiri. Si hadalku u gaabto, waxaan soo yaraynay mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadli lahayd, maadaama qorax la taagan yahay, maadaama wadda la cad la taagan yahay, maadaama aan har jirin, ayaa waxaa aad loo soo yareeyey oo mas-uuliyadda Soomaaliya ay yidhaahdeen hadal yar iyo hawl badan ha laga dhigo. Gabdhuhuna sidaasoo kale ayay u qaateen oo hal gabar ayay ku soo koobeen hadalladooda. Waxaad garan kartiin cidda hawshaas u istaagtay maahan gabdhaha keliya ee wiilasha ayaa ayaguna door muhiima ka qaatay, balse gabdhaha waxaan idin tusiyey gabdhaha Soomaaliyeed inayan marna halgan uga harin wiilasha Soomaaliyeed. Taariikhdii halganka, taariikhdii xorriyadda ilaa maantadaa la taagan yahay, gabdhaha waxay garab taagan yihiin wiilasha. Soo sax maaha? Waxaa caddaynaya labada gabdhood agtayda taagan oo maalintaas u istaagay ilaa haddana taagan isgoyska si ay ugu yaraan baabuurka dhibaatada wada ay istaag u yidhaahdaan. Baabuurkaas waa qofka ugu horreeya wax u geysan karo, waa gabadha hortaagan, ogaada. Ee walaalayaal, qorraxaa jirta, ciriiriyaa jira, ma rabo inaan hadalka idinku sii badiyo. Sidii maalintii 14-kii Oktoobar dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay uga qiiroodeen, waa in aan dhammaanteen uga qiiroonno. Waa in la helo wiilal iyo gabdho mutadawiciin ah oo u istaaga difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Arrintaas iyada ah oo ay ka turjumayaan gabdhahan gadaashayda taagan, waa inaan dhammaanteen u istaagno. Waa inaan qof taagan oo difaaca ku jira iyo qof taakulaynaya waa inaan noqono. Ciidamada difaaca ku jira ee magaalada ka baxay ee kaneecada iyo dhaxanta iyo qorraxduba ay ku dhacayaan, waa inaynan moogaanin oo aan taakulaynta la garab taagannahay. Haddii aanan saas yeelin, waa dhibtoonayaan, mana shaqaygalayaan. Sidaa darteed qof difaaca u taagan Iyo qof taakulaynaya waa inaan noqonno dhammaanteen haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halka hadalkayga ku soo gunaanado. Waxaa inoo ballan ah dalkeenna, dadkeenna iyo diintooda difaacooda. Ballantaas ma qaadanaa? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxdu hadday badnaan lahaayeen oo la wada imaan lahaa halka, waxaa nagu dheeraan lahaa hadalka. Si qaba ayay uga turjumeen, maxaa yeele inteenna yar waad ogtahay inaan hadalka yaraynay, waxaad ogtihiin in kooban inay naga hadashay, waxaad ogtihiin in kulligiin hadda.